Wayajibu waxaa waajiba calayhi qofkii an yusalliya inuu tukado qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa huwa istaaggaasi ruknun waa rukni. Ilaa cala almusalli kii tukanayay moogee salaata alkhawfi cabsida salaadeedii, waalqitaali shadiidi iyo dagaalkii daraa. Fayajuusu lahu qofkaa waxaa u bannaan an yusalliya inuu tukado raakiban xaalu yahay mid wax saaran, waalmariidi iyo kii jiranaa alcaajisi ee awoodi waaya can ilqiyaami istaagga, fa yusallii wuxuu tukanayaa jaalisan asagoo fadhiya in istataaca hadduu awoodo, wa ilaa haddii kale fa calaa janbin dhinac dhinac buu u tukanayaa, dhinac dhinac dhanka midig intuu u seexdo ayuu dhinac dhinac u tukanayaa. Waalmutanafili wa cala almutanafili kii sunnaysanayeyna falahu waxaa u bannaan an yusalliya inuu tukado raakiban xaalu yahay mid wax saaran, aw qaacidan ama asagoo fadhiya in shaa hadduu doono. Wayarkacu waa rukuucayaa, wayasjudu waa sujuudayaa, imaa'an ishaarid bira'sihi madaxiisa uu ku ishaarayo. Wakadalika saas oo kale almariidu kii jiranaa, wayajcalu waxa wuxuu yeelayaa sujuudahu sujuudiisa akhfada mid ka hoosaysa min rukuucihi rukuucdiisa. Alqiyaamu maca alqudra, qofku hadduu awoodo inuu taagni ku tukado ayaa laga rabaa. Haddii uusan awoodin ama meehe wuu awoodaay, waa qof cabsanaya oo dagaal ku jira, waxaa uu bannaan inuu tukado kayfa amkanaan dhahay, siday u suurtoobi karta ayuu u tukanayaa qofkaas, ama isagoo wax saaran ama isagoo ordaya, isagoo dagaalamaya, kolba siday u suurtooda ayuu u tukanayaa qofkaasi. Qofkii xanuunsanaa asagana ee awoodi waayey istaagga, asaguna wuxuu tukanayaa isagoo fadhiya hadduu awoodo. Hadduu fadhigii xataa awoodi waaye, dhinac dhinac buu u tukanayaa. Kolla salaadu kaa dhici mayso marbo hadduu qalbigaagu iyo dareenkaaga uu xayi yahay, salaadu kaa dhici mayso. Kolba sidii kuu suri, haddaad xataa dhinacii xamili weyda, qalbigaad ka tukanaysaa, sinaba kaaga dhici mayso salaada. Allahuma inaad isku dardarsanto oo qof aan waxba kala ogeyn aad noqoto moogiye. Amaa qofkii sunnaysanayay asaga waxa u bannaan asagoo wax saaran inuu tukado iyo asagoo fadhiya labadaba. Laakiin marka uu rukuucayo iyo marka uu sujuudayo wuu ishaarayaa, madaxiisu ku ishaarayaa. Sidoo kale asagana qofkii xanuunsanaa madaxiisu ku ishaarayaa, laakiin wuu sujuuddii iyo rukuucdii wuu kala hoos marinayaa. Oo haddii aad rukuucdii saan tiraahday, sujuudda kasii hoosaysii, hoos u sii deg. Waa haddii aad ku suurtoobaysa. Haddii aad awooddo keliya inaad madaxa gundhisana, uun sii kala yar gundhi. Wayajibu waxaa waajiba calayhi qofkii an yusalliya inuu tukado qaa'iman xaaliyo mid taagan, wa huwa istaagaasi ruknu waa rukni, ilaa cala almusalli kii tukanayay mooye salaata alkhawfi cabsida salaadeeda, waalqitaali shadiidi iyo dagaalkii daraa. Fayajuusu lahu waxaa u bannaan qofkaasi an yusalliya inuu tukado raakiban xaaliyo mid wax saaran, waalmariidi kii xanuunsana alcaajisi ee awood waaye can ilqiyaami istaagga, fa yusallii waa tukanayaa jaalisan asagoo fadhiya in istataaca hadduu awoodo, wa ilaa haddii kale facalaa janbin dhinac dhinac buu tukanayaa. Waalmutanafili kii sunnaysanaya, wa cala almutanafili kii sunnaysanayay falahu waxaa u bannaan an yusallii inuu tukado raakiban xaalu yahay mid wax saaran, aw qaacidan ama asagoo fadhiya inshaa hadduu doono. Wayarkacu waa rukuucaya, wayasjudu waa sujuudaya imaa'an, yacni rukuucdii sujuudii wuxuu ka yeelayaa waay. Wayarkacu wuu rukuucaya oo wayasjudu wuu sujuudaya imaa'an ishaarad bira'sihi madaxiisa uu ku ishaarayo rukuucdii sujuuddii. Wakadalika saasoo kale almariidu kii jiranaa, wayajcalu waa yeelayaa sujuudahu sujuudiisa akhfada mid ka hoosaysa min rukuucihi rukuucdiisa. Masalada toddobaad, walaa yajuusu ma bannaano lilmusallii kii tukanayay jaalisan asagoo fadhiya an yadaca inuu dhigo shay-an shay cala alardi dhulkii inuu dhigo, shayga oo marfuucan ka sarreeya, shayga oo yasjudu calayhi uu ku dul sujuudayo. Wa inamaa uuna yajcal wuxuu ka yeelayaa sujuudahu sujuudiisa akhfada mid ka hoosaysa min rukuucihi rukuucdiisa, kamaa dakarnaa saan soo sheegnay. Idaa kaana markuu yahay laa yastadiicu midaan awoodaynin An yubaashira alarda, dhulka inuu la baashiro oo dhulka uu taabto, bijabhatihi, wejigiisa inuu dhulka taabsiiyo hadduu awoodaynin. Masaladana maxaa waaye? Masalada sheekhu wuxuu noogu sheegayaa qofku fadhiga ku tukanaya lama ogolo inuu qolkii fadhiga lama ogolo inuu dhulka shay dhigto ama barkin ama wax la mida intuu dhulka dhigto inuu ku dul sujuudo. Lama ogolo inuu ku dul sujuudo oo uu kor ogu soo qaado. Haddaabada awoodaynin inaad wejigaaga dhulka dhigto, laguma ogolo shay kor kuu soo hayo oo ama barkin ama wax ama furaash intaad wax dhulka dhigato inaad ku dul sujuuddo laguma ogolo. Masaladaas sheekh noo sheegay. Maxaa lagu ogol yahay? Ishaar. Intii aad awoodo sujuuddo hoosu dhig madaxaaga, laakiin shay ku aad dhulka aad dhigato kor usoo sareeya laguma ogolo, ama barkin iyo wixii la mid ah, taasaa lagu diidan yahay. Haddaad aragto ruux samaynayana waa inaad ka qabato. Intaas kugu sheegaya meesha. Walaa yajuusu, ma bannaano, lilmusalli, kii tukanayay, jaalisan, qofkii fadhiga ku tukanayay, an yadaca, inuu dhigo, shay-an shay, an yadaca, inuu dhigto, shay-an shay, cala alardi, dhulka inuu shay dhigto, shayga oo marfuucan, ka sarreeya dhulka, shayga oo yasjudu calayhi, uu ku dul sujuudayo. Muxuu samayna hadduu loo diiday masaladaas oo dhahay barkin iyo shay waxba ha dhiganin? Wainamaa yajcalu, wuxuu yeelayaa, sujuudahu, sujuudiisa, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucihi, rukuucdiisa, kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay. Idaa kaana, markuu yahay qofku, laa yastatiicu, midaan awoodin, an yubaashira alarda, yani wejiga inuu dhigo, an yubaashira alarda, dhulka inuu la taabto, bijabhati, wejigiisa inuu taabsiiyo. Haddaadan masaladaa awoodaynin, sidaa lagu tilmaamay samee, ishaar, sujuuddii iyo rukuucdiina kala hoos mari. Asalaatu fi safiinati waaa'irati. Asalaatu, tukasho, fi safiinati, doonti dhexdeeda lagu tukado, waaa'irati, diyaaradii dhexdeeda lagu tukado. Doonta waxaa la mid ah maraakiibtaa la mid ah. Masalada sideedaad: watajuusu, waxaa bannaan, salaatu lfariidati, salaadii waajibka ahayd, fi safiinati, doonta dhexdeeda in lagu tukado. Wakadaas waxaa la mid ah adaa'iratu, diyaaradda dhexdeeda in lagu tukado. Masaladaas haddana intaa kugu sheegay. Muxuu ku dhahay? Doontii waad ku dhex tukan kartaa, diyaaraddiina waad ku dhex tukan kartaa. Masalada sagaalaad: walow waxaa u bannaan qofkii an yusallii, inuu tukado, fiihimaa, doontii iyo diyaaraddiiba inuu ku dhex tukado ayaa u bannaan, qaacidan, asagoo fadhiya. Asagoo fadhiya inuu ku dhex tukadana waa u bannaan tahay. Waase goorma? Idaa khashiya, hadduu cabsado, calaa nafsihi, naftiisa u cabsado, asaquuta, dhici. Diyaaraddii waxaad ka cabsatayba haddaa adoo taagan aad ku dhex tukato inaad dhacdo oo diyaaradda ka dhacdo, waad fadhiisanaysaa, fadhigaad ku tukanaysaa. Doontiina sidoo kale haddaad ka cabsato inaad dhacdo oo taagni intaad ku tukato aad dhacdo, waxaad ka cabsatay inaad dhulka ku dhacdo, fadhigaad ku tukanaysaa ayadana. Walahu waxaa u bannaan qofkii an yusallii, inuu tukado, fiihimaa, doontii iyo diyaaraddii labadiiba, qaacidan, asagoo fadhiya, idaa khashiya, markuu cabsado, idaa khashiya, markuu baqadhe, calaa nafsihi, naftiisa, asuquuta, dhicid. Masalada 10aad: wayajuusu, waxaa bannaan qofkii an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaagiisa, calaa cumuudin, tiir inuu cuskado, aw casan, ul inuu cuskado, aw casan, ul inuu cuskado, likabari sinihi, da'diisaaba weyn, waa qof waayeel ah, aw dacfi badanihi, ama jirkiisaa daciif ahoo waa qof maxaa dhihi jiray waa yeeroy oo duqoobay. Masaladana muxuu kuu sheegayaa? Qofkii markuu uu tukanayo waxaa u bannaan inuu maxaa ul cuskado ama tiir uu cuskado. Maxaa sababay? Waa qof weynoo waayeela, taagnidaa dhibaysa, ama ma ahee waa qof xanuunsan oo taagi markuu cabbaar taagnaado waa daalayaa, wax buu u baahan yaha uu cuskado. Taraawiix oo kaluu tukanayeyba ama salaatuleyl buu tukanayey, waa daalay. Marka qofku waa qof waayeela oo waxaa u bannaan inuu ul iyo wax cuskado ama tiir iyo wax u cuskado. Intaasuu masaladana kugu sheegay. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaagiisii, calaa cumuudin, tiir, aw casan. Meesha uu yaada ku daray casaa, hadday ul tahay waxaa la rabay inuu alif ku taago, waxaa laga yaaba dabcaddaa khaldan. Aw casan, raxa iyo casa iyo xijan iyo waa meelaha alifka lagu taagay ka mid tahay.
Wayajuusu waxaa bannaa qofkii an yactamida inuu cuskado fii qiyaamihi istaagiisa calaa cumuudin tiir inuu cuskado, aw casan ul inuu cuskado. Maxaa yeelay sababta maxaa waye? Likibari sinihi, da'diisaa weyn, aw dacfi badanihi, ama jidhkiisaa daciifay oo waa qof xanuunsan. Aljamcu bayna alqiyaami waalqucuud. Meeshana wuxuu noogu sheegayaa istaaggii iyo fadhigii oo la kulminayo, istaaggii iyo fadhigii oo la kulminayo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Halkaas ku istaqaray.